Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah wafdi hordhac u ah booqasho taariikhi ah oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku imanaya Somaliland ayaa la filayaa inay saacadaha soo socda soo gaadhaan Hargeysa. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawalla waxa uu ka hor yimid ansixinta golaha wakiilada ee xeerarka doorashooyinka dalka, kuwaasoo ay wax kabedel ku sameeyeen. Iiraanna waxay duqaysay dhul ka mida Bakistan. Daawada qodbaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Wafdi culus oo hordhac u ah safar taariikhi oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ku iman doono Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa inay soo gaadhaan caasimadda Somaliland Hargeysa saacadaha soo socda. Wafdiga hordhaca ah oo la filayay inay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ka soo degaan Arbacada maanta ayaa sabab farsamo awgeed dib ugu dhacay, kuwaasoo sida la xaqiijiyey Somaliland soo gaadhaya saacadaha soo aadan. Wafdiga hordhaca u ah safarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku imanaya Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan waxaa ka sii horreeyey oo 2 maalmood u dambeeyey caasimadda Hargeysa ku sugnaa wafdigii ka socda hay-adaha ammaanka ee dalka Itoobiya, kuwaasoo horkacayo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Itoobiya. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta dalka Soomaaliya ayaa baahinaysay warar brobaganda ah, kuwaasoo ay ku sheegayeen in waaxda hawada ee dalka Soomaaliya ay dib u celisay diyaarad siday wafdi Etoobiyaan ah oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo iman laha Hargeysa, sida ay sheegeen. Laakiin warkaasi ayaanay waxba ka jirin, maadaama uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya uu safar shaqo ku joogo dalka Switzerland oo uu kaga qayb galay shirka dhaqaalaha adduunka. Sidoo kale, agaasimaha fulinta ee shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo ka hadlay diyaaradda la sheegay in la celiyey ayaan caddaynin rakaabka haystay inay ahaayeen diyaaraddaasi wafdi Etoobiyaan ah iyo in kale. Dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaan ilaa hadda wax wara ka soo saarin sheegashada dowladda Soomaaliya ee ah inay dib u celisay wafdi iman lahaa magaalada Hargeysa. Si kastaba ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa hore u sheegtay inaan wararka brobagandada ee Soomaaliya ka fidinayso heshiiska Somaliland aanu waxba u dhimaynin heshiiskaasi, islamarkaana aanay jirin cid kale oo horjoogsan karta. Gudoomiyaha urur siyaasaedka Horseed ee Somaliland Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal ayaa sheegay inaanu raalli ka ahayn wax kabeddelka golaha wakiiladu ku sameeyey xeerarka doorashooyinka dalka kadib markii uu ka soo gudbay golaha guurtida. Cabdilaahi Dirawal oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa maanta ayaa sheegay inaanay golaha wakiiladu keligood sharciga samaynin, sidaa daraaddeedna ayna xisbiyada qaranka oo wakhtigoodu dhammaaday, sida uu sheegay, aanay qiil u samayn karin.
Waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo doraato Isniintii go'aan ka soo baxay golaha wakiilada oo aan waxba ka duwanayn dee kii hore uuna kii maalintii hore ay soo saareen una. Saynu ognay, dalkan 33 sanuu jiray, baarlamaanaa soo maray, qaar dadku madax dhaqameed soo doortaan baa soo maray oo wixii la doortayba ka wada adkaa, ka qiimo badnaa oo ka aragti dheeraa oo ka ilaalin badnaa qaranka. Arrinkaa maanta ee sharcigan doorashooyinka ee la doonayo in sharciyaddii dalka u taalay laga hoos saaro, oo runtii annagu aanu aragno mid dad gaara loogu danaynayo, waxaanu idiin sheegayaa in horta urur ahaan annagu, khaasatan ururka Horseed, aanaa ogolayn in xuquuqdeeda cid gaara kuwii qaranka u hayay sharcigu ay si yidhaahdaan waanu siinayna. Ma ahana wax ma garanaysaa dee jujuub lagu rabeed. Dalku sharcigu leeya, doorasha hawlaa la soo galay, dadkii hawlaha soo wada galay in la yidhaahdo qaar baa wax gaara noqonaya. Dee sharciga yaree iminka la sameeyaa nin sanad ka hor dhintay ma soo nooleynayo. Sharcigu dib ima noqdo, sharcigu markuu la saxeexo hore u socdaa. Inamadan yaryaree aada moodo dhallinyarada inay u badan yihiin ee baarlamaanka ee aada iyo aada u fudud, dalkan dhib badan baa loo soo maray. Waxaan idiin sheegayaa horta wax kasta haddaad samaysaan, sharciga keligiin ma samaysaan. Sharciga dalkana Afar hay-adood baa isu dhiiba oo kale isu saxa oo ay soo wada martaa: guurtida, baarlamaanka, executive-ka, maxkamadda. Afartaasaa leh. Keligiin waxaad leedihiin oo agoyn karaysaan horta ma jira, ogaada. Mar labaadka waxaan idiin sheegayaa dhaqanno aan baarlamaanadii hore lahayn baa idinka muuqda oo dalkan iyo dadkanna ku ah dhib ku ah, idinkana magac xumo idinku filan. Waxaa idinka muuqda in gebigiinaba laydin leeyahay oo rag suuqa joogaa idin sheeganayo oo leeyihin hebel baa intaale la leeyahay sida adhiga. Waxbaanu dadka wax qariya may, wax qarina layguma yaqaano. Inta soo shaqaynayay mur hadday ka qaraadhay ninka runtiisaan u sheegaa. Inta shaqaynaya maalin walba waxaa la odhan jiray, war waa lagu eriye, waa lagu eriye, maadka haddii la eriye miyaan dhimanaya? Ma Ilaahay baa jooga meel walba, Ilaahay baa jooga. Wax kasta oo lala baqana anun baa sheegi jiray. Raggii yaqaaneen golaa wada fadhiisan jiray way yaqaanaa. Idinkana waxaad tihiin baa idiin sheegaya, wax ceeb oo dheeraada oo aan idiin sheegay, waxa dadku wada arkayun baa idiin sheegaya. Iminka Isniintii baa soo saarteen, Axaddii waan ogaa anuu ina soo saaraysaan isagaa. Kuwa idinle baana suuqa kaga faanayay, xalay baanu dhammaynay oonu saa ka dhignay, sidii baanay noqotay. Soo markaa maaha inaad aaminto soo maa. Mar labaadka waxa weeye, adeer, gole dhan oo weliba idinka miisaan roon oo idinka waaye aragsan oo dalkani intuu jirayba la soo rafaadayay ayaa sharcigu idiin soo gudbiyay, halkaa iska dhigta, dustbin ku ride. Miyaanay sharaf darro iyo ixtiraam darro iyo milga darro iyo wada shaqayntii hay-adaha qaran ka dhexaysay miyaanaan nusqaan ku ahayn? Idinka miyaanay nusqaan ku ahayn? Dee gidigiin maydaan wada gara waayin oo dhalinyaro ma tihiine, rag waaweyn baa idinku jiray, kuwaas miyaana wax idiin sheegin? Mise waa dardartaan oo inta yaryar baa badan? Arrinkaasi waxaa ka muuqda mas-uuliyad darro. Waxaan idin sheegayaa, sidaa aad kiisa halkaa u dhigtuba kaagana loo dhigaya ee ogow horta.
Bakistan ayaa u yeedhatay safiirkii u fadhiyey Iiraan si ay uga jawaabto gantaallo iyo diyaaradaha daroonka oo lagu weeraray dalkeeda. Ergeyga Tahraan ayaa sidoo kale laga hor istaagay inuu ku laabto magaalada Islaamabad. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegtay in laba carruura lagu dilay weerarkii Salaasadii shalay. Afhayeen u hadlay ayaa ku tilmaamay xadgudub badheedh ah oo lagu sameeyey madax bannaanida Bakistan, wuxuuna ku eedeeyey Iiraan inay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in duqaynta lala beegsaday koox mitidiin ah oo lagu magacaabo Jayshul Caadil oo ku sugnaa gobolka ay dadku ku yar yihiin ee Balochistan. Horraantii sanadkan, Iiraan ayaa qaaday weerar kale oo dhanka cirka ah oo ka baxsan xuduudaheeda oo ay ku garaacday goobo Ciraaq iyo Suuriya ku yaala. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilliga Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.